Waxaa maanta Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ka furmay tababarka garsoorayaasha maamulka SSC Khaatumo oo socon doona muddo 4 cisho ah. Tababarkan waxaa soo agaasimay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, xidhiidhka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo, waxaana bixinaya macalimiin sarsare oo ka socda xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxa garsoorka iyo xidhiidhka, Mudane Aweys Nuur Axmed. Tababarkani wuxuu qayb ka yahay diyaargarowga tartanka degmooyinka maamulka SSC Khaatumo oo dhici doona bisha Noofembar bilowgeeda.
Faraxsanahay maanta in magaalada Laascaanood tababar lagu qabto garsoorayaal Soomaaliyeed, annagoo qorshaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu yahay dhammaan dalka dhan la gaarsiiyo horumarinta kubadda cagta, oona istaraatiijiyada qayb ka tahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulka Khaatumo, wasiirkooda isboortiga, guddoomiyahooda kubadda cagta, dhammaantood iyo saxaafaddaba. Waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay maalin walba, insha Allahu. Waxay inta ka dambeeyaan waa sii qaban doonaa. Macallimiintana waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin.
Horeyn Allah ayaa mahad leh tacaala maanta inoo suurtageliyey inaynu bilowno tababar garsoorka maamulka oo ay naga caawinayaan cagta Soomaaliyeed. Runtii waa fursad qaali ah inay maanta Laascaanood ka daahfurayaan noocaas oo markii koowaad, taariikhda markii koowaad ay markii ugu horeysay ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ay ka howlgalaan in noocan oo kalena ka fuliyaan deegaankeena. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan kubadda cagta Soomaaliyeed, ugu horeeya guddoomiyaha. Dhammaan bogaadin u jeedinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo ugu horeeya guud. Sidoo kale waxaan mahad bogaadin ballaaran u jeedinayaa tiimka maanta inala joogo, ugu horeeya madaxa garsoorku Abuukar iyo geenkiisuba. Aad baan ugu mahadnaqayaa safarkaa dheer ay usoo galeen inay aqoontooda iyo kartidooda iyo khibradda ay leeyihiin ay ku biiriyaan isboortiga deegaanada SSC Khaatumo. Runtii ka wasaarad ahaan aad bay farxad weyn noogu tahay, waanu soo dhaweynaa, waanu ku bogaadinaynaa, waxaanuna ka codsanaynaa inaysan noqon markani markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay, laakiin ay noqoto tababaro joogto ah, maantana ay u noqoto ibafur iyo tallaabo horumar leh oo dhex mara labada xiriir, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, xiriir kubadda cagta SSC Khaatumo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan garsoorayaasha ku dhiirigeliyo inay kooraskan ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay waxay matali doonaan garsoorayaasha SSC Khaatumo. Waxay kaloo qayb weyn ka noqon doonaan haddii Alla idmo tartanka degmooyinka ee inoo soo socda. Waxaan odhanayaa waxaa weeye waan ka xumahay maanta inaanan idinla joogin, laakiin arrimo shaqo daraaddood ayaan idinku soo baxay. Sidaa daraaddeed waan ku faraxsannahay in hawshani sidan fiican ay inoogu bilaamato. Waxaan leeyahay garsoorayaal, ka faa'iidaysta traininkan ama kooraskan kooban. Waxaa loo baahan yahay waxa aad qaadanaysaan maanta inaad muddada yaree kooban si fiican u weelaysaan, si fiican uga faa'iidaysataan, maxaa yeelay shahaadada la bixinayna waa shahaado FIFA standard ah. Marka dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa.
Maanta waxaan ku sugannahay xarunta caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Maanta waxaanu furaynaa 26kii bishii tobnaad 26keeda, maalin Sabtiya, tababarka garsoorayaasha kubadda cagta SSC Khaatumo oo daadihin doona tartanka degmooyinka SSC Khaatumo oo dhowaan ka furmi doona garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Garsoorayaashan waxaa laga soo xulay dhammaan degmooyinka SSC Khaatumo ay ka kooban tahay iyo caasimadda. Waxaa tababarkan iska kaashanaya xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo iyo wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha SSC Khaatumo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cali Maxamed Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, agaasimaha guud Jamaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha SSC Khaatumo, Jaamac Maxamed Mursal, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Axmed Indhasare. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxa guddida garsoorka xidhiir kubadda cagta Soomaaliyeed, Aweys Nuur Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka Baasaale oo runtii tababarkan bixinaya, safar dheer noo soo galay si loo gaadhsiiyo qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogo xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Tababarkan waa markii ugu horreysay tababar official ah, certificate official lagu qaadanayo oo laga fuliyo deegaanka SSC Khaatumo. Ka xidhiidh ahaanna waxay noo tahay sharaf weyn. Waxaa noo furay tababarka oo call conference ku furay madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo safar shaqo u jira dalka Kenya. Bahda saxaafadda, garsoorayaasha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa garsoorayaashanu inay noqdaan kuwo anfaca kubadda cagta SSC Khaatumo, tartankana wax weyn ka geysta, deegaan kastoo Khaatumo ana kubadda cagta ka haqabtira garsoorka, maadaama garsoorku yahay halbowlaha kubadda cagta. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.